Kulanti wacaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibadan ku saaxiibna janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn ee maanta. Qodobada wararkeena ugu waaweynna, saaxiib yaal, warkaaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasiirka amniga Jubbaland ayaa safar qarsoodiya waxa uu ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamaya in kulamo albaabada u xiran la qaadanaya madaxda sare ee dowladda. Miyay dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay markan in albaab ay ka gasho doorashada Jubbaland ay heshay? Xog ku saabsan safarka qarsoodiga wasiirka amniga iyo kulamada oo Muqdisho ka wado ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Qodobada kale waxaa ku jira oo qeyb ka ah: muxuu kusoo dhammaaday kulankii ra-isul wasaare Kheyre iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha degta degmada Cadaado? Maxaase kamid ah qodobadii la isku afgartay? Xog buuxda ayaan kaga hayaa. Sidoo kale waxa uu ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in mowqifka dowladda uu yahay in la dhammaystiro hay-adaha dowladda ee Galmudug, lana dhiso ciidamo dowladda oo Galmudug ka howlgala. Warbixino ku saabsan arrimaha Galmudug warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa kamid a: nin aflagaadeeye Muuse Biixi ayaa maxkamad ku taala magaalada la yirahdo Maroodijeex ee Hargeysa xukun ay kula riday. Maxay tahay sababta loo xukumo? Xukun noocees ayaa ku dhacay? Dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday go-aan ka dhan ah Soomaaliya. Itoobiya iyo Puntlandna waxay ku dhawaaqeen iskaashi cusub ay wada yeelan doonaan. U diyaar garooba qodobadaasi kuwa kale inaad ku daawataan janaalkeena. Daawada, haddaad ku cusub tahay janaalkana aad daawanayso, subscribe dheh, qeybta hoose commentigana mar walba nagula wadaag aragtidaada. Waxaasoo ka hormarayaa wararka la xiriira wasiirka amniga Jubbaland oo safar qarsoodi ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa safar aan horey loosii shaacin oo qarsoodi ah ayaa waxa uu ku yimid magaalada caasimadda ah Muqdisho. Wasiirka amniga ee maamulkaasi ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi, Cabdirashiid Janan, ayaa shalay gelinkii dambe socdaal qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Muqdisho uu kusoo dhameeyay wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo wasiir ku-xigeenka dhanka amniga. Cabdirashiid Janan ayaa kamid ahaa wasiiradii aadka ugu dhawaa madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe oo dhowaan un kusoo foodleh doorasho la filayo in uu ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaana socdaalka ku yimid magaalada Muqdisho wasiirka amniga Jubbaland ay kasoo baxayeen warar kala duwan. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa la dejiyey xarunta NISA, waxaana wararku ay sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hadli doonto arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana dooneysa in albaab ay ka gasho doorashada Jubbaland markan ay hesho. Dowladda federaalka ayaa muddo waxay qorsheynaysay inay sameyso saameyn ku yeelato doorashada Jubbaland, iyada oo u gashay dadaal kasta oo gaar u ah, dadaal kasta ay ku gelayso doorashada Jubbaland si door ay kaga yeelan lehday. Heerka dadaalka dowladda ee wadda ayaa waxa uu gaaray xitaa in dalalka dariska la Soomaaliya ay ka kaashato, hase haatee ay ku fashilantay xukuumadda hadda jirta in xiriir ay la yeelato Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ah madaxweynaha Jubbaland, markan waxa uu wajahayaa doorasho culeyskeeda wadato, dhinacyo fara badanna ay kaga imaanayaan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa ah shaqsi saameyn weyn ku leh awoodda gobolada Jubbaland, sida gobolkaasi Gado iyo qeybo kamid ah Jubbada Hoose. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo badan si ka markhaata ay ku sugan yihiin magaalada la yirahdo waa gobolkaasi Gado, magaalooyinka ugu badan, taasoo haddii dowladda Soomaaliya shakhsigan ay heshiis la gasho culays saameyn xoogan bay ku yeelan karto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinadeena kale wararkeena ku jiraan, daawadayaal, waxaa kamid ah xog buuxda ayaan kaga haya waxa uu kusoo idlaaday kulankii dhex maray ra-isul wasaaraha Kheyre iyo xildhibaanada kasoo jeeda magaalada Cadaado. Xalay kulan aan loo kala kicin ayuu ra-isul wasaare Kheyre iyo weliba xildhibaanada Cadaado kasoo jeeda ay wada qaateen. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda degmada Cadaado, iyadoo kulankan uu ahaa mid albaabada u xiran. Kulanka ayaa xalay sakdii dhexe ka dhacay hooyga ra-isul wasaaraha uu ka degan yahay magaalada Cadaado, waxaana ka qayb ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Senator Abshir Bukhaari, xildhibaan Cabdiraxmaan Odwaa, xildhibaan Cabdi Saabir, iyo sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Qoorqoor iyo xildhibaan Abtidoon iyo xildhibaano kale xukuumadda taabacsan. Ila ku dhow dhow kulanka ayaa waxa ay sheegayaan in la isku afgartay arrimaha Galmudug in wadatashi laga yeesho oo aanan la isku mucaaradin, si aayaha Galmudug loo meel loo wada dhigo. Labada dhinac ayaa muujiyey si looga baahdo in lala yimaado isku tanaasul iyo waxqabad dhaba si deegaanadaasi waa deegaanadaasi Galmudug loo badbaadiyo loona horsado nabad iyo maamul mideysan. Ra-isul wasaare Kheyre ayaa xalay hooygiisa Cadaado waxaa la fadhiyey.
Oo sawiro lasoo qaadan ay muujinayeen in xubno badan oo xildhibaanada baarlamaanka siyaasad ahaan xukuumadda kasoo horjeeda iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xubno kale, kuwaasoo siyaasad ahaan ay kasoo horjeedaan siyaasadda xukuumadda hadda jirta. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale waxa uu mowqifka dowladda ku sheegay inay tahay in la dhammaystiro maamulka iyo hay'adaha dowladda Galmudug, lana dhiso maamul awood u leh hanashada deegaanada Galmudug. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay Xasan Cali Kheyre inay doonayaan in la dhiso maamul tayeysan, dadka reer Galmudug inay ku qanacsan yihiin. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo meel fagaaro ah kula hadlayay boqolaal dad oo ku nool caasimada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay go-aankeedu yahay in la dhammaystiro hay-adaha dowladda iyo weliba maamul goboleedyada. Masar Kheyre ayaa khudbadiisa ku sheegay in Cadaado uu u yimid in la kulmo waxgaradka iyo maamulka, wuxuuna caddeeyey in dadaalka dowladdu ay bixinayso in si buuxda loogu taageeri doono dadka reer Galmudug, iyagoo leh go-aanka ugu dambeeya ee lagu gaarayo mustaqbalka maamulkaasi. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in dowladdu ay gacanta ka hayso qabashada doorashada Galmudug, xur iyo xalaalna ay noqon doonto doorashadaasi, sidaa uu sheegay, ayna ka shaqeyn doonaan xubno mas-uuliyiin ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, mustaqbal fiicanna ku leh. Ra-isul wasaare Kheyre ayaa habeenkii saddexaad ee xalay ahayd waxa uu ku hoyday magaalada Cadaado socdaal shaqo uu ku joogay deegaanada Galmudug. Laba habeen kamid waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, xalayna waxa uu ku hoyday magaalada Cadaado, isagoo sidoo kale u gudbi doona tuulooyinka kale u dhowdhow, sida ilo xogaal ay sheegeen. Lamana oga xilliga uu soo gabagabeyn doono safarkiisa uu ku joogo deegaanada Galmudug. Intaanan ka bixin hadalka iyo weliba khudbadii shalay u jeediyay reer Cadaado, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadaladii halkaas uu ka jeediyana waxaa kamid ahaa, daawadayaal.
Kulligiin reer Cadaado haddaad tihiin, iyadoo ay tahay maalintii 26-ka Juun, aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran. Waxaa lay baray murti hadda ka hor tiri: reer Cadaado taariikhiga tagta waxay u leeyihiin inay tala ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay, reer tala ku nool oo tub dheer waxaan u soo maray inaan tashanno kow dhaha, wada tashanno laba dhaha, isla talinno saddex dhaha, tawfiiq gaarna afar dhaha, isku tashanno keligeen shan dhaha. Reer tala ku nool oo tub dheer waxaan u soo maray tala loo leeyahay iyo inaan taagno tiir adag, turxaan bixinno tabashada, Galmudug taam ah dhisno, uu taageero dhammaan shacabka reer Galmudug. Waxaan u nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horu marinno, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan ugu heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida Madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, halkan waxaan u nimid Sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale, inaan la fadhiisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno Galmudug waarta, dadka reer Galmudugna u adeegto. Dulqaad dheer ayaad bixiseen, dadaalna waad bixiseen. Haddii aad tihiin reer Cadaado, waad ku ammaanantihiin. Dulqaadkii iyo dadaalkii aad bixiseen waa inuu midho dhalaa, maadaama khibraddii aad leedihiin waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala midho dhalinno. Waa idinka og Soomaalidu inay ku maamaado roob inta uu da'ayo ayaa la doogtaa. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaargaroobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin, oo dadka reer Galmudug iyagu ay go'aanka iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf oo ku bixiyey xoog iyo wakhti iyo maskax, oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas. Tallaabada mustaqbalka Galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer Galmudug waa mid ku imaanaysa talo iyo wadatashi, waana kala shaqaynaynaa dhammaan madaxda reer Galmudug. Waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin xooggii aad soo geliseen, laakiin kulligeen aan sii qaadno tallaabooyin kale oo taabageliya Galmudug dhammaystiran loo wada dhan yahay oo kulligeen aan ku kalsoonnahay. Maalmaha soo socda oo aan idinla joogo waxaan u imid inaan idinka wax idinka barto, si waxa aan idinka barto ay iiga anfacaan, si aan idinkala shaqeeyo hawsha aad haysaan oo ah taabagelinta Galmudugta mustaqbalka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you.